Webiga Shabeelle ee mara deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa fatahaad waxa uu ka sameeyey tuulada Mooyiko oo 1 kilomitir u jirta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xaafado ku yaala agagaarka koontaroolka laga soo galo magaalada Jowhar kuna dhow madaxtooyada Hirshabeelle ayaa dadkii deganaa guryahooda waxaa galay biyihii kasoo fatahay webiga Shabeelle, waxaana halkaasi ka bilowday barakac. Sidoo kale dadka ku nool halkaasi ayaa waxa ay sheegeen in haddii biyaha la xiri waayo laga yaabo in magaalada Jowhar ay usoo gudbaan biyaha. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe, Fartuun Aadan Xeefow, ayaa ka mid ahayd dadkii tagtay halkaas oo qeyb lixaad le ka qaadanaya sidii halkaasi loo badbaadin lahaa in biyaha ay usoo gudbaan magaalada Jowhar. Waxaa dadka ku nool magaalada Jowhar ay ugu baaqday inay ka qayb qaataan xiritaanka biyaha.
Xalay ilaa haddeer waxaan u taaganahay biyahan xalay soo fatahay degmada Jowhar oo laba meel ay kasoo bixeen biyaha, tuulada Baarey oo dad masaakiina ay ku barakaceen. Waxyaabaha aan horey ugu digaynaya ka mid tahay in webiga laga shaqeeyo xilliga fursadda loo leeyahay ee caratuur loo sameeyo, laga shaqeeyo fatahaadaha. Maanta dhibaatadaanaa dhacday, waxaa barakacaya dadkan aad arkaysaan sidaad u jeedaan oo masaakiinta ah, ayadoo Ramadaan ay tahay aanan la awoodin, maxay ahayd, in guri kire la dego. Haddeer barakaci intaan uu ku egyahay, laakiin biyihii in laga shaqeeyo dadka degmada Jowhar ku nool dhammaantood waxay u tahay muhiim inay ka shaqeeyaan, because ayagaa ku barakacaya, ayaga dhibaato kusoo gaaraysaa. Adigoo gurigaaga jooga biyaha haddaad fiirsato dhibaato waaye. Qof kasta ee ku nool degmada Jowhar, ama ganacsato ha ahaado, odayaal dhaqan ha ahaadaano, siyaasiyiin ha ahaadaan, dhalinyaro ha ahaadaan, qof kasta ee ku abtirsada degmada Jowhar inuu ka shaqeeyo biyahan sida ummaddan loogu badbaadin lahaa.
Dhinaca kale, tuulada Baarey oo ka mid a tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ayaa iyana waxaa ka baxday fatahaad cabirkeedu uu gaarayo ku dhowaad 20 mitir, waxaana saameyn xoogle ay ku yeelatay wadada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo magaalada Jowhar, halkaasoo biyihii kasoo baxay tuulada Baarey durbaba soo gaareen laamiga loo maro garoonka diyaaradaha. Dadka ku nool tuulada Baarey ayaa guryahooda waxaa galay biyihii, iyagoo markaasi ka barakacay tuulada, waxaana ay degeen hareeraha jinka webiga, iyagoo aanan haysan cooshado iyo baco ay ka galaan roobka iyo qoraxda. Qaar ka mid a haweenka ku nool tuuladaasi ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen inay u baahan yihiin in gurmad deg dega loo soo gaaro.
Mahayna banaankaanaan joognahay, beeryadan oo waa beeray dhaho galeelu abuurayna, biyaa gooybo saanaan banaankaan u fadhina unug dhirmaayna aan cunuusay ununka. Walaa wax badanaa u baahannahay, gacan qabasho weynaan rabnaa unug annaa laga qabto.
Biyaha xali 2dii sac si noogu bilaabteen oon kumuudmuudni, ilmaha bardaran oon kusoo bixini, burkii la cuni lahay hantidii dhan ku halaabti, dhar ma haysani. Waxaan ku dhahay dhibaata weyn, wax yaalo mininka malaha, waa lagu muudmuudi. Ilaa kuma darnaadee, waxaan ku iri door waa ku baktisi, eryaal ma lahaayo, wax far lagu haayo ma laha.
Fasahaadda waana daba timid. Ununkoo anfurkii hayno aa buqaasoo bakdiyey aa la yidhi, buqaasoo bakdiyey markii la yidhi anfurkii intii hayno waanuu himid biyihii inta iyo inta baanaa la himid. Ilmihii aan ool soo aradni, ilmihii aan soo bibixini, melikii haddii uu gadoogna meel laga galaa la waayey. Haddane hunguriyo burkii kastii, burka caagii sariirtoo soo gatiyow, liitarkii sariirtoo igu jiriyow, wax dhan eber, sokortiiyow waa muud muud. Maxaa cunowe beriga? Waxan cuno ma leh.
Maxamed Ibraahim Jimcaale Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.